Markaan shalay xaggan kugula hadlayay een wiilkayga kaala hadlayay, waxaa jira sababtood iigu sheegayda maxay tahay?
Maxaa jiro?
Ya?
Maxay?
Waxaa jira ee shalay markaan adiga wiilkayga isla taaganaa nii imiday, maad runta ii sheegtay markaad ilaada waxbuu ii dirsaday. Ninka ku jecel ee la sheegaya, ku rabe ee kushinka kugu soo galay ee kuu imaaday ee ku jacaylka kuu sheegtay, sababtaad iiga qarisay maxay tahay?
Habar yar, ani ma qarinine hawr, laakiin ma rabin adiga wiilkaada inaan doodnay dhex keeno oon isku keendiro. Wiilku wuu i raba, laakiin ani waa iska celiya, asagana wuu iga joogsaday. Mar dambe muu ii imaanin, halahaasay ku ekeedle.
See ugu ekeen? Adaa u carab laalaaday, soo ma?
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Iyaduna?
Ayadu ma jecla.
Yaa ku dhahay waxa?
Maya, warkaas waa ogaana.
Ma gabadha shaqaaluhu jecel yuu rabaa?
Gabadha shaqaalaha.
Iyaduna maba jeclaba.
Gabadha shaqaalaha uu jecel yahay saa jikada ugu daba taagan.
Maxaan ceeboobay?
Marka waxaa la rabaa wiilka inaa fara adag ku qabatid oo gabadhan ka reebtid.
Naa balka reeb, meesha maba taagnabe. Ma wiilka intuu gabadha jeclaadaba iyadu weliba haddana rabin?
Iyadu ma rabto. Iyadu gabar miskiin oo yaro shaqadeeda ilaashanaysa wey, laakiin asaga waa daba taagan yahay.
Meherkaas wiilkayga iskaarsiiyey. Siduu u daba taagnaani?
Wuu jecel yahay. Just know jacayl aa ku dhashay.
Isku jacayl ma sheegin, jacaylka laftigiisaa laga tumi. Banaankaan sii baax socday maba tegayaba. Jacaylka laftigiisaa laga sii tumi guriga maanta banaan bay ma yaaleen.
Ayo.
Marka waxaaba aad ugu faraxsanaa horta maanta inaan soo wada raacnay oo maanta aad isoo raacday, sababtoo ah farxad gooni bay ii tahay. Dee waad dareemi kartaa qofba qofkuu rabo ama qofka uu ku faraxsan yahay oo dee agtiisa uu joogo ama uu u dhow, dee wuxuu dareemaya adigu waad dareemi kartaa. Marka dee maxaa la yidhaahdaa, Sacdiya, waxaan u baahnaa in dee xaaladeyda ama niyaddeyda waxaa ku jiro oon ku sheego horta. Marka waxaan jeclaan lahaa xaaladdan maanta ay haysato waa xaalad aad u cakiran. Dee waana dareemi kartaayo qof waxaa tahay dee qalbi leh ama dee bini'aadinimada ay ku jirto.
Horta aboo, aniga run haddaa kuu sheego, aadaa u baqaayaa.
Sax.
Waxaan ka baqayaa shaqadeyda. Ma ahan in aan naceeb gooni kuu qabo mise xumaan gooni kuu qabo.
Waryaa, waryaa, kaale, kaale.
Ee walaal.
Ma adigiiba?
Haa, anigii. Maxaa dhiboo jira?
Dhib uu jiraa mana jiro.
Ee, Ee.
Kowdhe. Hadda ninkii baan ku mooday.
Kee ma wiilka abtigu ah?
Wiilka abtigota abti aad u tahayna ma aragay. Waxaan ku weydiiyey Cabdi Xalin, hadal maalin dhaweyd ma kuu sheegay? Ama kula wiilkaad abtiga too fiirso. Heer wuxuuna gaadhsiiye uu taagan yahay wiilkaad abtiga u tahay gabadhii shaqaalehe gurigeenu ka kalluumaysto.
Yaa?
Gabadhii shaqaalehe guri ka shaqaynaysay ayuuba jecel yahay, cuntada baryahan uu joojiya lagu leeyahay.
Haa, ilaa maalin dhoweyd wuxuu ilaa marka waxbuu yara qarqarinay, waan dareemay.
Maxaa dareentay?
Waan dareemay inay wax jiraan. Anu nin odayaanay moogtahay, gabadh baan jeclahay. Wiilkii waxaan arkay un si un korontada uga maqan tahay.
Cabdi Xalin markuu ku leeyahay gabarh baan jecelahay, gabadhaad jeceshahay waa tee?
Gabadha ii sheeg baan ku leeyahay.
Yay tahay? Halkay ka soo jeedaa? Maxaad u warsan weyda wiilkaad abtiga u tahay?
Mise aa kuleeyahay lacag darteeda kugu diidanaya.
Sax.
Maaha, laakiin aadaa u baqayaa. Waxaan ka baqayaa shaqadayda inaa dartaa ku waayo. Anna ma rabi shaqadayda inaa waayo.
Midaan kuu sheegayaa Sacdiya, horta shaqadaada ma weynaysid horta. Dee waxa aan midaynaynana waa nafteeda oo dhan aan ku hibin rabaa. Ma ahan marka waxyaaba yara shaqaa ma shaqadaada inaad weysid darteed ayaad maxaa la yidhahdaa aniga dee aad garab iigu sinaysaa, mise waxa aan ka hadlaya ama niyaddeyda ku jiro ama jacaylka aan adiga kuu qabo ayaad adigana dhankaaga igala wadaa oo aad maxaa la yidhahdaa dee aad garab igu siinaysaa?
Maya.
Maaragtay?
Waa baqayaa, waayo aniga hooyadaa ka baqayaa, waayo hooyadaa shaqadaa iga qorate. Hadhowna waxa anaa la eedeynayaa oo ma lay dhahaayo wiilkeeni, waxaa leeyahay naagta shaqaaladaa wiilka duubsatay. Aniga waxyaalahaasaa ka baqayaa, ma ahan xumaan kale inaan kuu qabo.
Ma horta aniga qof weynaan ahay, qof miihi maanta la duubsanaayo ama la dhahayo waa la duubsaday ama waa la yeelay la dhahayo ma ihi.
Wuu ii banguuray.
Walaal, dhegeyso.
Oo wuxuu igu yidhi gabadh kalaan jeclahayoo meelo kale u ila aaday.
Maba moodayninba inuu ninka guriga ku dhex meereysanayo gurigiisa u dhex.
Gurigaa ku meeraystaba xitaaye kala meeraysiguna wuu qurux badan yahay. War ma naagta shaqaalaha intuu weliba kusoo meeraysto isagoo nin lacag le oo magac le oo reer magac le ka dhashay ayaa haddana weliba diiday ceebtaada. Maba ogolaa lagu yidhi iyadii, maba ogolo ayaaba la yidhi iyadoo.
Ceebay tacaal, wallahi waa ceeb wallahi.
Minoo qalmaa inuu maxaa kana gaarsiiyo?
Gabadha horta, gabadha shaqaalada inuu guursado sina diin ahaan haddii la fiiriyo wuu guursan karaa, laakiin iyadii haddayna rabinba waa ceebaysay.
Waa anigu diinta kama soo horjeedo, diintan ma diidin, Ilaahay wuu u fasaxay, laakiinse lever may la tahay?
Maya, isku level ma marka.
Waay bay markaa haddana gabar shaqaalaha iskaga weynaysiisay.
Dee jacaylkuna ma isqarin karo qofka bini'aadamka.
Dee Adiga nin Taajiraa tahay oo dhaqanka taajiriinta ma taqaanid, laakiin dadka taajiriinta waxaa ka dhaadhacsan dadka faqiiriinta inay dantooda ku wataan dadka taajiriinta. Aniga daniga ma hadda waa ku dhihi karay maalinta jaceylka saas ii sheegataa ku dhihi karay soo dhawow, laakiin waxaana kuu dhehaynin waxaa waaye berito ani inii la eedeeyo. Laakiin adiga waa kusii madax adeegaysaa, maalin walba waxaa leedahay waan ku jeclahay, xiriiraa yeelano, saan waaye, saan waaye. Marka
Horta haddii nolosha oo caadiga ah hantidayda uu dee maanta jacayl ii keeni karo, way fiicnaan lahayd horta, ma fahantay? Jacayl hadduu ii keeni karo noloshayda way fiicnaan lahayd, laakiin ma hadda haddii dee jacaylka maba iibsan karaba. Lacagta maxay taraysaa? Qalbigaygaan wax walba igaga muhiimsan, ama nafsadeyda ama nolosheyda. Aniga jacaylkaa kuu qabo waa jacayl xad dhaaf ah horta, oo aan dee xaalad xun aan taaganahay oo dee like farxaddii oo dhan way iga guurtay. Qof waxaan ahaa iska faraxsan, noloshiisa ku faraxsan, ordaayo oo shaqaynaayo, wax walba samaynayo, laakiin right now wixii oo dhan waa iga soo gabagaboobeen.
Waay.
Maxaa la yidhahdaa, hooyaday iyo dee nolosheedii iyo waxyaabahaas iyo kullina way iska dhammaanayaan.
Oo hadda lacala haddaaba jeceyl kaa ogolaado, see reerkiina hadhow haa u dhihi karnaa saan iyo saanaa jiray? See uga dhaadhicin karnaa shaqaale iyo ninkaasaa jeclaadeen?
Ayaan darro wey wallahi, waa ayaan darro. Wiilkan hadduu sidan kusii socdana ceebo kuwan ka waaweyn buu dhex istaajin doonaa.
Hadda dadkii hadday inagu maqlaan oo la dhaho wiilkii habboon halkii keliya tay wiila ay haysatay baa gabar shaqaalaha raba, weliba gabadhii ma rabto, intee in laga sumcadeenu ay wax noqonaysaa.
Cadow badan baa nagu wiirsan, cadow badan oo maanta ku dhoola cadaynayo saa ku haya.
Maya, maami anaa usii laantahay. Markaan furii gaariga wakaa, markaan qolkaagaa lagu diyaari, markaan cunto fadhigaa lagu keen, markaan xafiiska fadhi, inuu guriga kusoo dhex maraysto waa gar anaa ugu wacan.
Adaa u seeta dheereeyey.
Adigana walaalkay baa tahay, waa inaad ninkan maanta laga bilaabo aad cagta cagta u saartaa.
Bas, waayahay walaalo.
Cagta cagta waa inaad u saartaa.
Cagtaan cagta u saaraynaa.
Sharafteena waa inaad dhowrtaa.
Haye walaalo.
Maxaa la yidhahdaa, si kastay ahaataba horta maanta waxaan u baahanahay noloshaada, jacaylkanna inaad wax igala qabatid, ma fahantay? Anigu ku jeclahay, marka jacaylkan waxaan u baahnaan lahaa inaad garab siisid ama aad jaanis isiisid. Dee wax walba oo dee way hagaagayaan. Anana waxaa waa Ilaahay ka soko, Ilaahay baa hagaajinay, Ilaahay ka sokona aniga waxaa waa xaggayga ka hagaagayaan.
Waayahay, jaanis waa ku siinaa, xiriirna waa yeelana, laakiin ma rabi qof bilaadan ah inuu ogaado.
May, lagama yaabo.
Qof dhan.
Lagama yaabo, lagama yaabo in nolosheenna private ay noo tahay oosan cidna aysan ogaanaynin. Anigaa ku ballan qaadayo, ma fahantay? Dee adiga xaggaaga un waxaan u baahanahay inaan garab kaa helo, garabkaas oo ah inaan farxad kaa helo, inaan noloshaada helo oo wax walbaba aan helo. Ma fahantay?
Waa diyaar. Hadda naagtana waa ka adeegaya. Waxaa laga yaabaa hooyo inay jikada qof ka waaysa ay tabayso adeegaa gadaa, markaas kabacdi adeega dabaymo.
Diyaar waaye.
Guriga imaanaysa markaas imo.
Diyaar waaye.
Laakiin yaa la ogaanay.
Diyaar waaye, laakiin hadda xabiib xabiibi waa ku dhihi karaa, soo ma ya? Okay, adeego wax kala u baahan tahay waa soo wici kartaa ya, haddii wax ka dambeyso, laakiin kalsoonida ilaali yaa xabiibi.
Haye, goormaad soo gashay?
Yaa habar.
Goormaad soo gashay? Wax qofka shanqariya maaduha?
Haa.
Haye, maxaad ku raagtay saaka?
Adeega. Adeegaa hoos ka doona. Marka ninka adeegaa marba wuxuu dhahay waxaas ma yaalaan, meel kaleu ka doono, waa sugaya.
Waxaan ku weydiiyey markaan shalay xaggan kugula hadlayay een wiilkayga kaala hadlayay, waxaa jira sababteeda igu sheegayda maxay tahay?
Maxaa jiro?
Ya.
Maxay?
Waxaa jira ee shalay markaan adiga wiilkayga isla taaganaa nii imiday, maad runta ii sheegtay markaad ilaada waxbuu ii dirsaday.
Faham.
Ninka ku jecel la sheegaya, ku rabe ee kushinka kugu soo galay ee kuu imaaday ee ku jacaylka kuu sheegtay, sababtaad iiga qarisa maxay tahay?
Habaryar, ani ma qaranine hawr, laakiin uma rabin adiga wiilkaada inaan doodnay dhex keeno oon isku keendiro. Wiilku wuu i raba, laakiin ani waa iska celiya, asagana wuu iga joogsaday. Mar dambe muu ii imaanin, halahaasay ku ekeedle.
See ugu ekay? Adaa u carab laalaaday, soo ma? Hee.
Maya habar, ani qof muu carab lalaadin.
Adaa u qosqoslay siduu kuu jeclaada ama siduu kuu raadiyay miya?
Maya.
Hee, hadday daacad kaa tahay Sacdiyo oo wiilkayga rabin oo isagu ku rabo oy daacad kaa tahay, maxaad shalay iigu sheegay igu habrare wiilkaaga iga qabsan? Beenaley baa tahay, adaa u carab laalaaday, soo ma?
Habar yar, hooyo iyo waalidkeeda in laisku diro muhiim maaha. Anna inaan kuu sheego waxaas waxa uga baqaayana waxaan isdhahay laba goolaba asagay dhashee waxbaa uga dacwoonay. Wiilkana markuu ii sheegtay aan anina iska celiya, adina ku qeylisay, markaasaa iigu dambeysay.
Dhegeyso gabadhe, wiilkayga ani anaa aqaan, anaa meel saaraya. Sheekadan mar dambe yana igu soo noqon.
Awr, ani shaqadayda basaa ilaalsanooya, jeceel iyo wiilkaada iyo dad kale wax ma iga galan.
Hadday daacad kaa tahay shaqadaada ilaashanayso, shaqadaada ilaasho.
Shaqadayda waa jeclahay habar.
Wado. Aniga wiilkaygana anay noo taallaa. Haddaan mar dambe laakiin maqlo, tunka intaan ku qataa ku saari.
Hawre, ani ma ku jira waxaas, ani maa jeclaada wiilkaada.
Ii sheeg wax ali wuxuu kula imaado, wiilkaygana anaa meel saaray, anaa meel saaray, anaa iskugu wacan.
Duqdan kumayada muu rabaa in ani isagana ha imaado.